Arkaysaan waxaa lagu dilay magaaladii Laascaanood 14-kii garaad ee Dhulbaante ee tuugtaha weli kamay hadal. Garaadlaayo Garaad Jaamac Garaad Cali isagaa ummadan xerooyinka iskugu oodayo, habeen iyo maalin waa kuwa isku dilaya magaaladii Laascaanood. Habeen kasta iyo maalin kasta waxaa ka dhacaya dilal isdaba jooga. Dilalku waxaabay yaraayeen markay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen gobolka Sool ayay dilalkii ayay yaraayeen, laakiinse haddeer Dhulbaanta markii lagu yidhi ismaamula, yaa dilalku way sii laba jibaarmeen. Yaa waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali. Yaa dilalka ugu badan ee madaxa laysku duubanayana waxa ka geysta waa huwanta. Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliga meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa iyana inayn kasoo hadalno gabadh lagu dilay magaalada Laascanood. Dilalka ka dhacay magaalada Laascanood oo maalinba maalinta ka dambeysa sii badanaya, garaadadii beesha Dhulbaanto oo xal u waayay dilalka isdabajooga ee ka dhacaya magaaladii Laascanood. Yaa garaadadii beesha Dhulbaanto way ku fashilmeen magaaladii Laascanood amnigeedii. Ninkii waashmaanka Dhulbaanto ahaa ee lagu magacaabi jiray Firdhiyana isna walla iyo waxa uu ka qabtay ma jirto dilalka aadka u badan ee soo noqnoqonaya habeen iyo maalin ka dhacaya magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood marka ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland joogeen ayaabay dilalku yaraayeen. Iminka dilalku way sii laba jibaarmeen. Gabadha waxaa lagu dhex dilay magaalada Laascanood dhexdeeda ayaa lagu dilay. Garaadadii beesha Dhulbaanta xal ayay weli u laayihiin dilalka soo noqnoqonaya ee ka dhacaya magaalada Laascanood. Ciidamada huwantaana iyaguna xal bay u laayihiin, iyagiibaaba dilaalka qorshaysan ka fulinaya magaalada Laascanood. Meeshii amni darra ayaa soo wajahday dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood. Wadnaha ayay farta ku haya habeen iyo maalin, waxay ka cabsi qabaan yaa in ay huwantu hoos ahaan u laynayso dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali, tuugi ugu weynaa ee Dhulbaanta ee ummadda baabiiyey, isaguna wax alle iyo wuxuu ka idhi ma jirto dilaalkan isdabajooga ee habeen iyo maalin ka dhacay magaaladii Laascanood. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa isagu sheegay in dilaalka ka dhacay magaalada Laascanood dhakada looga saari doono reerkiisa Dhulbaanto, Dhulbaantana uu isagu isku dilay magaalada Laascanood, aanay Dhulbaanto cid kale aanay ku dilayn magaalada Laascanood. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh maskiina ee lagu dilay magaalada Laascanood, gabadh iska shaqaysanaysa ahayd. Cid ila iyo cid dishayna lama garanayo, cid dilkeeda loo soo qabtayna ma jirto. Ciidamada huwanta iyo ninka lagu magacaabo washmaanka Dhulbaanta ee lagu magacaabo Firdhiya iyaguna kamay hadal dilka dhacay ee gabadhaa lagu dhex dilay magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaanto iyaguna kamay hadal dilkan isdabajooga ee habeen iyo maalin ka dhacaya magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood dadka shacabka waxay u darsadeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gabadhaa lama garanayo alliyo wax lagu dilay, wax cid loo xidhay ma jirto. Cadaalad xagga Rabbi bay taalla. Gabadhaa ciddii dishay cadaaladda la hor keeno oo ha loo dilo ciddii dishay. Magaaladii Laascanood faraha ayay maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii baxaysaa. Waa laysku dilayaa, waa laysku boobayaa, waa laysku awood sheegtay, waa lama kala roona, lamana kala baqanayo. Waagi hore waxaaba lagu kala baqi jirayba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay joogeen gobolka Sool, waa la yaro kala baqan jiray. Laakiinse haddeer Dhulbahanto markii qolka madow layskugu soo handaraabee ku yaala magaalada Laascaanood, yaa ma kala baqanayo mana kala dhacayo. Dhulbahante waa kaa intuu madaxa isku soo duubto qudha, waa kaa isku wada dhaafinaya magaaladii Laascaanood. Garaadadii beesha Dhulbahanto juuq ma odhan karaan oo waxaa ka awood weyn yaa ciidamada huwanta. Huwantu qofkay doontana way ku dilaysaa magaalada Laascaanood, qofkay doontana way ku noolaynaysaa. Dilalka ugu badan ee ka dhacaya magaalada Laascaanood waxaa ka dambaysa huwantaa ka dambaysa. Ee garaadadii beesha Dhulbaanto alla iyo wax ay huwanta ay ku cadaadiyaan ay ku idhahdaan ma garanayaan. Amarka waxaa shaqeeya magaalada Laascaanood amarka huwantaa shaqeeya. Amarka garaadada 14-ka garaad ee macmalka ee Dhulbaanto ma shaqeeyaan. 14-ka isime ay isku sheegayaan hadalkooga waa nati, waxba kama soo qaadaan huwantu. Huwantu waxa iyadu ay maskaxdeeda iyo miirkayga iyo maankayga ka imaado mooyaane, yaa wax kale ay garaadadu ay faraha kuma dhaqmayaan. Dadka huwantu way iska laynaysaa, intay khamriga iska cabto ayaa habeen iyo maalin dadkii way iska rasaasaynaysaa. Cid alle iyo cid la hadli karta oo magaaladii Laascaanood kala hadli karta haba yaraatee horta ma jirto. Huwantu haddaba halkaasay ku biyo shubatay ee magaaladii Laascaanood xaalada culus baa ka taagan. Dadkii shacabka inay magaaladii Laascaanood ka yaacaan ay ka qaxaan mooyaane, yaa Wax kale oo usoo hadhay dadkii ku dhaqna magaalada Laascaanood ma jirto. Inay dadku yaacaan oy barakacaan mooyaane, diidi kale dee dadku sidan kuma jirayaan. Habeen iyo maalin dil isdaba jooga oon la garanayn cidda dilaysa. Hadday lahaayeen waagii hore Dhulbaanta waxaa nalaynaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxa noo soo duubanaya, marka iminka ciidankii qaranku ay iskaga soo baxeen gobolka Sool, yaa haddaba ku laynaya Dhulbaanta magaaladii Laascaanood? Yaa ka dambeeya dilalka habeen iyo maalin ka dhacaya magaaladii Laascaanood? Gabadhaa wax dilay lama garanayo, cid loo aaneynaya ma jirto, cid loo xidhay ma jirto, cid ka hadashay ma jirto. Magaalada Laascaanood dilalka inta la arkayo ayaa yar, laakiinse intaan la arkayn, dilalka aan la arkayn, aan saxaafadda loo soo bandhigin ayaa badan. Habeen iyo maalin waxaa ka dhacaya magaaladii Laascanood dilal aada u badan. Dadkii shacabkaha amni kuma haystaan magaaladii Laascanood. Hadday Dhulbahanta lahaayeen, hadday garaadadu ay u sacabtumayeen ciidamada qaranku hana dhaafaan, marka ay dhaafeen meeshii yaa maamul xumo ayaa ka dilaacday. Maamul hagaagsan magaaladii Laascaanood male. 14-kii garaad iyagu wuxuunbay ku dawarsanayaan magaca Dhulbaanta iyo wejiga Dhulbaanta. Markay ku dawarsadaan, lacagtooda yarna ay qaataan, dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascaanood ee maatida ee habeenii maalin lagu laynayo magaaladii Laascaanood, wallaahi bay ka tahay wax alla iyo waxay ka qabanayaan amniga magaalada Laascaanood garaadadu ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa gabadha lagu dilay magaalada Laascaanood. Gabadhaan aad arkaysaan waxaa lagu dilay magaaladii Laascaanood. 14-kii garaad ee Dhulbaanta ee tuugtaha weli kamay hadal. Garaadlaayo Garaad Jaamac Garaad Cali isagaa ummadan xerooyinka iskugu oodayo, habeen iyo maalin waa kuwa isku dilaya magaaladii Laascaanood. Habeen kasta iyo maalin kasta waxaa ka dhacaya dilal isdaba jooga. Dilalku waxaabay yaraayeen markay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen gobolka Sool ayay dilalkii ayay yaraayeen, laakiinse haddeer Dhulbaanta markii lagu yidhi ismaamula, yaa dilalku way sii laba jibaarmeen. Yaa waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali. Yaa dilalka ugu badan ee madaxa laysku duubanayana waxa ka geysta waa huwanta. Huwantaa ka dambaysa dilalkan ka dhacaya magaalada Laascaanood. Dadka iyagaa madaxa usoo duubanaya, iyagaa dadka sida rasaasta iskaga furaya. Garaadadii beesha Dhulbaanto xal waxay u laayihiin yaa dilalka isdabajoogaa habeen iyo maalin ka dhacaya magaaladii Laascaanood. Afkiibaa juuqda gabay. Waashmaankii Dhulbaante ee lagu magacaabi jiray Firdhiye Madax Barar Wejikuus isaguna wax alla iyo wuxuu ka idhi dilalka isdabajooga ee ka dhacaya magaalada Laascaanood yaa ma jirto. Tabtii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka shacabka loogu kiciyey yaa ee lalahaa waxaa idin leynaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana tabtii oo kale waxaa loogu kicinaya dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. 14-kii garaad ee tuugta ahaa ee isku sheegaya isimaan nahay ee koofiyadaha macmalka intay iska xidheen yaa dadka maatidaa ku duulay. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood cid dan kale haba yaraatee ma jirto. Yaa habeen iyo maalin dhiigooga wuxuu ku qubanaya magaaladii Laascaanood. 14-kii garaad dan iyo muraadkama leh, laakiinse 14-ka garaad iyagu waxa ay dan guud ay ka leeyihiin yaa lacagta yar ay qaadanayaan, qurba joogtana ka qaadanayaan, intaa yara usoo dhacaysa mooyaane garaadadu wax kale ma leh. Somaliland Dhulbaanta wuu darsaday. Dadka shacabkay ee ku dhaqan magaalada Laascaanood Somaliland way u darsadeen, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way u darsadeen. Yaa cid alle iyo cid maanta ka qabata dhiigmiiratadan 14-kan garaad ee mujrin ee Dhulbaanta yidhahdaan waa noo ismo ee dhiigmiiratada, cid ka qabata dadka shacabka ah ee dhiigooga miiranayaan horta ma jirto. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa in ay dadka shacabka ay ka badbaadiyaan 14-kan garaad iyo huwantan dhiigmiiratada ah ee doonaya dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood inay dhiigooga miirtaan, habeen iyo maalin ay dhiigooga qubaan. Wallaahi bay ka tahay, laga yeeli maayo, lagana asmici maayo. Ciidamadii qaranku way ku noqonayaan magaaladii Laascanood, waana awood military baa lagaga saari doonaa kooxaha huwanta. Iyo 14-ka garaadna waa laga madnuuci doonaa magaalada Laascanood. Cid la bariyaa ma jirto, waa sharcigaa sarreynaya, sharcigaa sarreynaya. Huwantu magaalada Laascanood waxay ku haystaa amni daro. Dadka shacabka habeen iyo maalin wadnaha ayay farta ku hayaan. Waxay isleeyihin, talow goormaad ku wada dhiman doontaan magaaladii Laascanood? Waa la dilay unbaa la maqlaya subax kasta, waa la dilay, wuu dhintay unbaa la maqlaya. Cid lay cid ka hadlaysa dilalkan istabajooga ee ka dhacaya magaalada Laascanood ma jirto. Miye Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali muxuun buu yaqaanaa Somaliland markay hadasho sida loogu jawaabo? Miyaanu dadkiisan dan ka lahayn? Miyaanu ka hadli karayn Dilalkan isdabajoogga ee ka dhacaya magaalada Laascanood ee ayaamihii ugu dambeeyey isdabajoog noqday, xidhiidh noqday, ee habeen iyo maalin lagu dilaya dadkii, miyay ka hadli kari waayeen? Firdhiye meelahaas buu la taagan yahay Somaliland, miyuu ka hadli kari waayey isna dilalkan ka dhacaya magaalada Laascanood? Waxay Dhulbahantootiisii dayacan tahay ayuu tu kaloo Dhulbahanto ku mashquulsan yahay. War Habar Jeclay iyo Somaliland waxba Dhulbahanto idinkama gelin. Dilalkan aad idinku isku dhammayseen magaaladii Laascanood eed holfaha isku qaadateen, horta ka hadla. Maxay Somaliland idinsoo weerariba? Idinkiibaaba sidane, idinkiibaa sidan isku dilaye ee habeen iyo maalin iscunaya, madaxii isku duubanaye. Markay ciidamadii qaranka Jumhuuriyadda Somaliland gobolkii Sool awood military ku imaadaan, maxay idin samayn? Dadkan shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood iyaga waa lagu duulay. Waxaa ku duulay 14-ka garaad iyo huwantaa ku duulay. Laakiinse dadka shacabka, ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland duulaan kuma soo ahee. Ciidanka qaranku wuxuu duulaan ku yahay cadowga kusoo duulay gobolka Sool ee weliba ugu horeeyaan 14-ka garaad, ay ku xigaan huwantu. Waxaa la doonayaa qacan bira in huwanta lagu qabto. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdo oo idinla sidaayo fi amaanillah.